Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku egaynaa kadib baaqii dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa ka soo jawaabay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee baaqasi uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa u mahad celiyey hay-adihii baaqiisa kasoo jawaabay, iyadoo dowladda Shiinaha gargaar ay gaarsiisay qaar ka mid ah bulshada ay kasoo barakaceen daadadka iyo fatahaadaha webiga Jubba ee ku nool duleedka magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hay-adaas ee dowladda Shiinaha gargaarka ay gaarsiisay qoysaskaas ee kasoo barakacay fatahaadaha iyo daadadka roobabka xooggan ee ka da-aya Soomaaliya awgeed ugu mahad celiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee baaqiisa ay uga soo jawaabeen.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa invitationkan u sameeyey inay inoogu imaadaan, weliba on time iyo waqtigii loo baahnaa isoo intervention gareeyaan. Waan u mahad celinayaa dowladda China oo raashinkaas iyadu maanta bixisay oo ay dadkaani maanta, haddii la yidhaahdo, ay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo aan weliba soo gaarin, waxba helin, qaar geedaha saaran, qaar aan meeshooda ka soo dhaqaaqi waayey. Runtii kuwani waxoogaa waa ka nasiib roon yihiin. Waan mahad celinaynaa dowladda Jubbaland oo dhulkaanna bixisay, dhul badan bixisay oo dejisay, amniga sugtay, soo dhoweyn dadka ay soo qaadayaan oo maaragtay markay webiga dhinaca kale ka soo istaagaanba ay boatskii ay ku soo qaadayaan oo halkan keenayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagana dadaal badan baa ka socda. Waan mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo dee guddigaas madax ku ah, habeenkii iyo maalin ka shaqeeya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haddana baaq labaad uu u celiyey hay-adaha samafalka, isagoo faray in inta dhammagna iyana gargaarkooda si deg dega loo arko, si bulshada Soomaaliyeed ee la daala dhacaya daadadka iyo fatahadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ugu baahi baxaan gargaarka hay-adaha samafalka laga filayo. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya intii karaankeeda ahayd ay dadaashay, balse baaxadda oo ballaaran awgeed loo baahday in hay-adaha ajanabiga baaqasi loo jeediyo.
Mar kale caalamka oo ay nagala joogaan saaxiibadeen international communitieska partners, waxaan ugu yeeraynaa inaan ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah Soomaaliya maanta loola soo gaaro gargaar deg dega. Wax badan waxaan ka hadli jirnay in arrimaha humanitarianka aan uga gudubna dhinaca resiliencyga iyo maxaan ku dhahaa xal waara, laakiin maanta tanaa timid oo maxaan ku dhahaa mushkiladdanaa timid Soomaaliya. Climate changekan iyo waxaan adduunka dhibaatada ka jirta iyo carbonkaas qayb kama ah. Waxaan anagu ka aan anagu cause garaynaa very little cause ayaan anagu aan cause garaynaa dhinaca marka la fiiriyo climate change-ga, laakiin effect annaga yani saamaynta ka timaada annaga ayaa u nugul because annaga vulnerable ah. Marka taasaa dhibaato nagu haysa caalamka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in Soomaaliya lasoo kaalmeeyo. Gobolladan weliba sii daran yihiin runtii. Mar kastoo Soomaaliya laga imaado from the north to south, mar kastoo mushkiladdu ay sii badato waaye, midba midka kale ayuu kasii daran.
Baaqan uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya iyadoo daadad xooggan iyo fatahaado ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhibaatoobeen, iyadoo xoolihii ay lahaayeen iyo dalagyadii beeraha intuba ay ku waayeen daadadka iyo fatahaadaha webiyada ay samaynayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warar aynu helnay waxay sheegayaan inuu u safri doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa suurtagala safarkiisa magaalada Kismaayo inuu kaga ambabaxo magaalada Baydhabo, halkaasina uu tegi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Intay ku sugan yihiin ayaa waxay dhagax dhigeen mashaariic fara badan oo maamulka Jubbaland loogu talagalay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay markii safarkooda ay ku tagaanna, wararka aynu helnay waxay sheegayaan mid la mid ah kuwa Jubbaland in iyana mashaariic fara badan ay heli doonaan Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay la socdaan wasiiro fara badan ayaa markii ay tagaan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Waxay halkaas ay ka dhagax dhigi doonaan mashaariicdii loogu talagalay ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqan doona meelo kala duwan oo ah goobaha ay ku nool yihiin qoysaska iyana mar horeba soo barakacay ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo iyo kuwa daadadka ka soo cararay ee iyana ku kordhay intii horay u deganayd kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada la socda in dhowr mashaariico kala duwan ay wadaan. Waa ku mahadsantegeen daawashada tabanteeyada. Tabinta lamida intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.